Waxyaabahan arkayo, maad aragtay, dadkiina Somaliland weliba degan ee gudaha ee 34 sannadood mugdiga ku jiray, imika unbay, walaal, cadceed u soo baxday, dadkii inii soo baxday. Kolka wax weeyaan imika yar waxaa la gaadhay, walaal. Eeg, nimanka waxay ku meeraysanayaan sida imika Ismaaciil Cumar Geelle oo kaliya, gubaad baan ka samaynaynaa Salaxley, kani waxbaan ku galgalanayaa, waxaan keenayaa Firdhiya, ma garanaysaa, Khamiistaan ugu qabanayna. Waa arrin laga tegay, walaal, waa la dhaafay. Adduunku maanta wuxuu ku socdaa artificial intelligence. Adduunku technology ba wuxuu ku socdaa, si xawliyuu ku socdaa. Oo waxaan kuu sheegay, international lawgii baaba laga baxay iminka. Kolka nimankan qoladan Israa'iiliintu door weyn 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 iyo not only Maraykanka ay ka riixayaan arrintan, mandaqadana way ka riixi doonaan iyo Middle Eastigana way samayn doonaan.
Ismaaciilow, markaad dhinacan kale eegto, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa Hargeysa yimid, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho iman kari waayey, iyadoo ay u diyaargaroobeen welibana adduunyada. Labadaa musawir marka la isbarbar dhigo, maxay ka turjuman karaan?
Eeg, waxa weeyaan, walaal, qoladan, maad aragtay, waxa weeyaan wuxuu yidhaahaa, eeg, wuxuu yidhi Wang, wasiirkan arrimaha dibadda, I mean, wuxuu yidhi waxaan sanadkiiba, maad aragtay, waqtigan oo kale iyo wadamada Africa. Adiguba adigii sheegay wadamadu kolkii hore tegayey waxaa ka mid ahaa in Ethiopia, Soomaaliya lagu soo daray kolkii hore, in Lesotho, in saas oo kale, maad aragtay, afar wadan. Laakiin muxuu uga baxay? Imikadan warqadda meeshooda GNT-ga ka soo baxday newska waxay sheegaysaa in waxay leeyihiin ajendadii baa naga yar xumaatay. Waxba kama jiraan waxaasi. Kolkuu la shiray, ma garanaysaa, kolkuu la shiray in Abiy, laba arrimood bay ku shireen. Arrinta ugu horreysa, Abiy waxay ku yidhaaheen arrinta Taiwan waa inaad, ma garanaysaa, dee na taageerto oo one China policyga aad, ma garanaysaa, dee wax nagala qabato, BRICSkan aad ka mid tahay. Iminka eeg, by the way, Abiy wuxuu tegi doonaa, I mean, kiibkiisu waxay tegayaan kuwa marinta ee badda, waxay tegi dhoolatus baa lagu samaynaya South Africa, xaggaasay tegi doonaan wiigaga soo socda, wiiga soo socda, sorry. Kolka ta Taiwan baa lagu xidhay. Ta kale, 80% ee anaa 100% aan ka soo xigtay Le Monde, jariidada waaweyn oo dhan waxay ka doodeen arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland aakhirkii uu qanciyey Abiy, wuxuu ku qanciyey arrintan meel laga soo cesho ma jiro, weligeedba waddan bay ahayd, adigana iyo innakana nooma ma garanaysaa threats. Ee waxa weeyaan, ma garanaysaa, arrintan Taiwan xidhiir kala xidhiidhay. Arrintaana waxay ahayd arrin iyaga u gaara oo waktigaasi ay rabeen in la aqoonsado. Ee haysku, ma garanaysaa, meeshana tegaysidna ma hubtid. 1980-kii ayaa ugu dambeysay Chinesku inay tagaan Muqdisho. Kolka uu ka tanaasulay, waa kan Tanzania kolkiiba ku weecday, maad aragtay. Taasaa ta kutusinaysa. Ta kale, maad aragtay, Chineska maanta iyaga naftooda 40%, maad aragtay, in Maraykanka waxa soo galoo dhan iyagaa u sameeya. Kolka eeg, dadku waxay moodaan Chinese baana taageeraya qoladan. Eeg, adduunku waxa weeyaan waa business, waa raw material. Kolka Maraykanka iyo even Chinesku ha ku denacam, ha ku looltamaan, laakiin haddana way iska waa sida iminka eeg Abu Dhabi oo kale iyo waxaa laga hadlayay maalmihii dhoweed, waan eegi doonaa arrinta Yemen oo kale iyo Sacuudiga, waa kuwan de ku dagaalamay Yemanta dhexdeeda. Haddana waxaa la yidhi labaduba inuu xaggay ka soo jeedaan, Qatar iyo Turkida way ka soo horjeedaan. Maxay uga soo horjeedaan? Waxay uga soo horjeedaan Akhwaana Muslimiinta awgeed. Kolkii horena way la dagaalami jireen. Kolka ninku wuxuu kusoo gooyey, it's not a question of ideology maaha, waa dan unbaa keentay, wayna heshiinayaan. Kolka xaggan kalena kolka hadduu noqotid waa saas leeg. Chinesku, maad aragtay, dantiisuu ka eegaya, wuuna arkayaa Soomaaliya inay waxba ka soo socon, inay failed state tahay wuu arkayaa. Hadday waa kol kasta aniga waa ku ceshaa, hadday Soomaaliya maanta waddan tahay oo, ma garanaysaa, nimankan dee soo kol kasta ee dee la soo jooga waa territorial integrity waxa lagu xadgudbayda haya, maad aragtay, iyo failed state kolka la isbarbar dhigo, ma nacam, haddayna ahayn dee Somaliland maanta waxaa la yargelin lahaa, maad aragtay, shaking baa lagu samayn lahaa, laakiin iminka ma samayn karaan.
Waa tahay, inagoo u geli doonaa socdaalka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegay dalka Jabuuti iyo kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Aan ka horreysiiyo, maxaa keenay mar haddii aanay Soomaaliya aanay dowlad hayn in dowladayntaa leeg oo ugu dambeeya kii Ururka Iskaashiga Islaamka shirkii ka dhacay 24 saacadood ka hor in ay ka soo baxaan in aqoonsigaasi ay Somaliland Israa'iil uga yimid ay ka soo horjeedsadaan?
Intaa dowladeed.
Eeg, marka ugu horeysa walaal, qolooyinkan eeg, waxaa la yidhi ninkii dantiisa daryeelaya ta kale ugu dara. Eeg, dadka Palestineka wixii lagu sameynaya adiga arkayay, qolo ka hadlaysa ma jirin. Even Somalilandaa ka hadashay waagaas, waaga madaxweynaha Muuse Biixi baa uu ka hadlay. Taas horta waa mid. Eeg, nimanka dadkan maad aragtay Arab iyagiiba walaal waxay ku wala jiraan iminka. Eeg, Arab Spring 2011kii kolkay, ma garanaysaa, even la afgambiyey, ma garanaysaa, in Egyptiankii madaxweynahooga oo dhan iyo isbedelkii ka dhac oo dhan maxay sameeyeen? Iminka qoladan iminka Sacuudiga oo kale, Abu Dhabi oo kale, in Qatar oo kale, de waa walaal waa king, ma garanaysaa. Adduunkuna eeg iminka Sacuudiga wuxuu ka cabsoonaya maanta iyo Geeska Afrika oo dhan ugu dagaalamayaan, eeg, iyo Abu Dhabi iyo Qatar wax kale maaha. Kow waxa weeyaan resourcega meesha siday ugu kala badin lahaayeen. Laba, waxay isku hayaan, eeg, ideology hadduu kaco, maad aragtay, iyaga boqortooyadooda bedelaya ma aqbalayaan. Waagi horeba waa kuwii de ka soo horjeestay. Kolka waxyaabahaasaa, ma garanaysaa, keeni karaan qolooyinkan. Eeg, imika OIC-ga 37 waddan iyaa ka aamusay Somaliland arrinteedii, 21 waddan baa aqbalay. Weliba Morocco baa tiri dib dambe waa ina arrintan loo eego, maad aragtay. Arab League haddaad aragtid, even waxay ku kala jabeen waagii inay yidhaahiin arrinta Palestine inay si fiican uga hadlaan, inkastay dee aqlibiyaddii ay istaageereen, haddana waxba kamay soo qaadin. Iminka eeg, Masar oo kale ka soo qaad. Waa aniga ku sheegay 2 wiig ka hor, sad eeg, 35 billion American dollars, 35 bilyan oo dollar ayay gaaska la saxeexatay Israel. Kolkaasi haddana xaggan kalena waxay ku odhanaysaa because of the GERD-ga dee badda cas la gaarayo, Israel dee ma iman karayso meeshano iyo lagu odhan. Waxan waa diplomatic language, laakiin kolkay runta behind the scene iyagaa u kala badiya Israel, iyagaa nooga badiya.
Waa tahay. Muxuu saameyn ku keeni karaa aqoonsigan Israa'iil ay siisay Somaliland dowladahani ka soo horjeeda ee Turkiga iyo Sacuudiga iyo ay ugu cadcad yihiin iyo Masar?
Eeg, kow eeg, nin kastiba dan buu leeyahay, adduunka dan baa lagu socdaa. Waxaanan dee dowladdan, garanaysaa, Xamar ee failed statekaan ahayn, qolo kasti dan bay ku socotaa. Maxay rabaa danta maanta? Waan ka dhareegsannahay. Shalay tooloo kale barnaamij waad ka samayseen kolkuu hadlay, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo kale. Eeg walaal, waxa weeyaan reality waxa weeyaan, kow, saan odhan jirnay last week ba, waa question of resource. Kalluunkii bay rabaan, dikadii oo dhan bay maamulayaan. Adu waa eeg imika petrolka ku jira Soomaaliya maada maanta ku jira, kolkii la study gareeyay imika dhaartii dhaweyd ee lagu duulay, ma garanaysaa, qoladan Latin America, maxaa la isku qabtay wala? Waxaa la yidhi 309 bilyan oo barrel baa ku jira meesha, waa the highest in the world. I mean, Somaliland maxay noqotay iyo dalka la isku wada daraday ay Soomaaliya iminka isku kolkii la baadhay 40 bilyan oo barrel baa ku jira. Iyaa iminka exploration samaynaya? Waxa samaynaya waa Erdogan. Ta kale uu ka cabsoonaya waxa weeyaan arrinta Kurdistaanka. Iminka Kurdistaanka madaxoogii ugu weynaa Mustafa ninka la yidhaa uu xidhay, garanaysaa, waa dictator caddaaday isaga naftigiisu. Maalintii horena aniga ku sheegay isballaarsi Ottoman Empire baan create garaynaya buu leeyahay. Laakiin dadka even anaku kolkaan la sheekaysano nimanka maaragtay Turkida magaalada la degan ee dee professionalka, waxay yidhaaheen, "Don't worry about it, he's playing with the card of Islam." Islamku isticmaalaya, laakiin waxyaaba badan oo even afkaygan soo mari karin buu sameeyaa odaygani. Kolka waa dantiisa. Wuxuu kaluu rabaana inuu ka riixo, maad aragtay, Sacuudiga, even Masarta iyo Abu Dhabi inuu meesha ka riixo, uu isagu noqdo, garanaysa, kolka laysqabto Iiraan oo kale, nacam, dee Shiiciya iyo dee Sunniga laysku qabto, inuu number one isagu noqdo, inuu maamulo Geeska Afrika. Labadan kale sheegaysidna taa kama baxayaan. Waa iminka matalan Sisi oo kale waa a dictator caddaada walaal. Muxuu rabaa? Waa GERD-iga. Iminka Meles Zenawi walaal, Meles Zenawi wuxuu ahaa dictator, laakiin maxaa lagu ammaanaa maanta oo lagu aqoonsaday? Wuxuu sameeyey GERD-iga ninkii ka fadhiistay ee fikray ee uga tegey dadka Ethiopia waxaas isagu ahaa, ma garanaysa. Sida kale dee nacam dictator oo rigidity ha yeesho, ha iska hado. Kolka ta laysku hayee kale wax kale maaha, waa GERD-iga weeyaan. Sisina waa iska taqaanaa, banaanbax lama samayn karo, waa la xidhxidhaa dadkoo dhan. Kolka wadamadan aad sheegaysoo dhan iyagii baa, ma garanaysa, waa sa iminka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale ka soo qaad. Ismaaciil Cumar Geelle maanta baleg waan eegi doonaa saa tiri waan arrinta Ethiopia dooraale oo laysku hayo uu ku leeyahay waxaan soo dejiyey in Masar Iyo, I mean, Egyptianka ayuu geeyey maanta, ayuu geeyey Abiy. Kolkaa waa waxyaabo isburinayay samaynayaan.
Markaa sidee laysku waafajinayaa iyadoo muddoba tan iyo markii uu cilaaqaadka la yeeshay Masar, dowladda Etoobiya shaki weyn bay ka muujisay? Xiriirkii horena xiriir ka duwan ayay ula macaamilaysay. Socdaalkan uu ku tegey Abiy Axmed halkuu ku qotomaa? Haddii uu Dooraale isagana maanta geeyey, cilaaqaadkii Masar iyo kan Etoobiya siduu iskugu wadaya ama siduu isku waafajin karaya?
Eeg, matalan kow, kolkay wala hadleen wasiirkan arrimaha dibadda ee China iyo ay wala hadleen Abiy oo kale, railwayga waa ninkii maalinta hore ka hadalay u dhexeeya ka soo baxa Jabuuti ilaa iyo soo gaadha xaggan kale, waxay isku qabteen arrintaasay isku qabteen bay ahayd, garanaysaa, oo dee iyagaana isticmaala. Iminka waa kuwan Abu Dhabina ay samaynayso from Berbera to, magaranaysaa, xaggan ay shaca ilaa shaca xagga ay ka samaynayso. Kolka taasi horta waa wax dhaqaale, ma garanaysaa, ku salaysan. Ta kale eeg, Ethiopianki oo dhan way ka xanaaqeen, aad bay uga xanaaqeen. Ninka la yidhaah Workneh Gebeyehu, maad aragtay, ee ka taliya xagga qolada IGAD, odaygaasi lacag badan buu siiyey Ismaaciil Cumar Geelle, milyanuu siiyey si u taageera, maad aragtay. Arrintan kale maalintii hore aniga ka hadalay, arrintan African Unionkana wuxuu sameeyey waad iska taqaanaayo, Maxamuud Yuusuf isagaa geeyo, even waa lagu kacay, iminka warqad baaba laga soo saaray si waxaan wax looga bedeli lahaa. Ujeeddada weyn uu ka wato waxa weeyaan, eeg, Ismaaciil Cumar Geelle walaal arrimihii oo dhan baa kusoo baxay. Wuxuu moodaya, eeg, 10 beesoo adduunka ka gedisan buu meesha ku hayaa. Maraykanka iyo, ma garanaysaa, in Chinesku isku hor keenay oo anakii nidhi 5 mayl baa u dhaxaysa. In Italy baa jooga, qolo kastaa joogta. Kolkaa wuxuu moodayay labadan yaruu haysta, maad aragtay, ee wadamadan beeska uu dee in kale militariga uu dee kolba mid iska hor keenaya iyuu moodayaa. Sidii arrintii inay ka weyn tahay ma arkayo, maad aragtay. Taas horta waa kow. Ta kale waad arkaysaa, maad aragtay, Maraykankii waa kunuu soo socda xaggan Berber oo kale. Kolka Ethiopiana dhaqaalaheegoo dhan waa waddan weyn, waa waddan imika dhaartii dhaweyd kolkay soo saareen ko in iyaga iyo Chinesku waxa ugu weynay ka hadlayeen waxa weeyaan waddankan si xawligu ku socdaa, maad aragtay, dhaqaalaheegu, inkastoo dagaalana guduhu ay ka socdaan sida Tigray iyo Oromia region iyo meelahaas. Waxay yidhaaheen waxay u baahan tahay dikad kale u baahan tahay, dikad labaad bay u baahan tahay. Dikadda labaadna waayo waa Somaliland weeyaan, waa Berbera. Kolkaa eeg, waa layska wala arkayaa. Nimanka ugu waaweyn expertiga ee la taliya Abina way u sheegeen publicna. Dhaadhaweyd waxa hadlayay ninka la yidhaaho ambassadorka, the most seasoned ambassador of Abi la taliyo, la yidhaha Dina Mufti. Wuxuu yidhi Somaliland waa de facto, waa dowlad jirta, waa inaan, ma garanaysaa, xidhiidh fiican la yeelano. Waa de afka ma soo marinayo, ogaan, maad aragtay, waan aqoonsanayo ma odhanayo. Talabaadna wuxuu yidhi dadkayaga waa disan integration baan already leenahay, so we have to work with them. Kolka eeg, baroorta orgaga ka weyn weeyaan. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle daad baa qaaday, daadka qaadayn waxa weeyaan waa jealousy. He could not afford to say mandaqadu se u socoto ayuu arki waaye walaal. Kolkaas sheekooyinkii waagi hore iyo dee political equationkii iska horkeenkeenayay tii unbuu weli dhex dabaalanaya isagu.
Waa tahay. Markaad eegto dhinacan kale ee Soomaaliya, waxaad moodaa inay dabeyle kaga socdaan dhinacan Maraykanka ee aad joogto, oo rag badan arrimo la xidhiidha musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Dhinacan kale Soomaalidii joogtay halkay ugu badnaayeen Minnesota iyagana bartilmaameed bay u yihiin Trump.
Sax.
Gudaha markaad eegto, Xasan Sheekh Maxamuud arrintan aqoonsiga ayaad moodaa inuu jahwareer badan isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaha Fiqi waxay doonaan in ay ku hadlayaan, oo aad moodaba inuu diblomaasiyaddii iyo luuqadihii dowladaha lagula hadlayay luuqad ka baxsan ay ku hadlayaan. Markaad eegto iyo kaloo Sacuudiga diyaaradda ka dalbanayey, warkiisii ugu dambeeyey Aljasiira, aqoonsigan Somaliland iyo marka laga yimaado, mustaqbal nooceeya ayay Soomaaliya wajahaysaa?
Eeg, marka ugu horeysa horta saad ula socoto 4 bilood baa ka hadhay electionkii, maaragtay. Dowladihiina waxay u kala fadhiyaan dowlad goboleed bay u kala fadhiyaan meeshiina. Eeg, Soomaaliya kolkay failed state noqotay waxay gashay saan odhan jirnay dowlad ideology ku salaysan clan, ma garanaysa. Kolka qoladan imika shir baa soo socda Puntland lagu shiri doono. Maxaa lagaga shirayaa? Eeg, doorashooyinka lagu qaban doono Muqdishiyiinta kale ku ka gedisan bay rabaan, iyago kii horey rabaan ee gacantaagga ee dee lacagta, ma garanaysaa, la siinayey. Dee qolooyin badan oo dee sida Abu Dhabi iyo Qatarna way u kala badanayaan meesha oo lacag weyn bay gelin si waagi horeba loo geli jiray. Taas waa mid, maad aragtay, oo isagu waxan oo dhan waa naflcaari buu noqday, meel wax ku soo qabtuu garan lahay. Ta kale eg.
Kol keliyaata unbay noqotay. Adduunkii uu ka daalay adduunka. Eeg, muddo dhaadhaweed waxaa hadlayay nin Maraykan oo expert, wuxuu yidhi $2.5 billion baan gelinay buu yidhi annaku Soomaaliya si aan, magaranaysaa, ula dagaalano Al-Shabaab, si aan waddanka u badbaadino, laakiin wax ka soo socda ma arkayno. Europeankuna saas ilaa bay sheegeen. Maanta lacagta ay bixinayeen ee ay siinayeen isaga naftigiisa, ninkan maxay ahayd, Xasan Sheekh, salarigiisa iyagaa bixiya. Kolka waa la sugay. Iminka ninka ugu weyn, eeg, waxaa jira, waan kol kasta aniga ku idhaahaa, Afyare ninka la yidhaaho waa ninka ugu dee nacam dadka ugu macquulka ahaa ee dee magaranaysaa well magaranaysaa professorka ah ee dee wax qora. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd wixii kaloo dhan laga baxay. Iminkan waxaan kula talin lahaa oona soo socda buu yidhi, adduunkiina dhankaas uu socdaa, sidii Taalibaan ka dhacdo kale, Taalibaanka magaranaysa sidii ka dhacdo kale Afghanistan, inay la fadhiistaan Al-Shabaab, wayna soo socotaa buu yidhi. Heerkaasay maanta taagan yihiin, magaranaysa. Kolka iminka kolkaan intaanan soo gelin waxa la wareysanayay wasiirka arrimaha, magaranaysa, informationka ee Dir ee xaggan Puntland. Wuxuu yidhi aqalkii baa ku dumay buu yidhi, dowladdan isagaa dumiyey. Xaggan meeshan uu imanayana wuxuu doonayaa buu yidhi, wuxuu doonayaa dadka Isaaqa iyo dadka Dhulbahantaa iyuu doonaya inuu isku diro. Heerkaasay nacam gaareen baan kule, iyagoo qarinayn bay public la soo fadhiyaan maanta. Kolka ninkani wixii oo dhan walaal way waagi hore kolba diyaarad buu qaataa, kolba wuxuu tagaa Masar. Eeg, Masar iyo Turkiga iyo Eritrea iyo nin kastiba dantiisu wataa. Qof maanta ku xoreynaya qof kale ma jiro. Kolka it's about time, maad aragtay, intuu iska fadhiisto iyo sida ninkan kale dee iminka waxa af Carabiga lagu wareysanayay kan fiqiga in wuxuu yidhi waxaa la keenayaa buu yidhi in Palestiniankii. Eeg walaal, Palestinian baa la keenayaa, base bay furanayaan, in way gaaloobeen. Sheekooyinkaa yaryar ee maad aragtay raqiiska ee iyagiina waxba u tarayn. Haddaan nuxurkay kugu soo nacam haddaan isku soo xooriyo aayaha, ma garanaysaa, Soomaaliya dowladda la sheegayo, anu waxaan ku odhanayaa boqolaal bay u kala bixi, ayoogana wala lagama warhayo nimankan.
Ismaaciilow weyn, markaad eegta dhinacan Somaliland, dadku kolley si weyn bay usoo dhoweeyaan arrintani aqoonsiga. Ilaa haddana dadku waxay u dhegtaagayaan dee in dalal kale ay kusoo biiraan. Dhaqdhaqaaqa buqcaddan ay dhacdo Somalilandna wayna ka hadalnay. Markaad eegto hadalkan, fariintii aad uga diri jirtay shacabka iyo hadday tahay dhinacan xukuumaddaba, xilligan la taagan yahay, maxaad kusoo ugu kula talinahayd?
Saan nidhi kolkii dhoweyd, adduunka geopoliticska iyo new world orderka mandaqadan Somaliland ay ku taalana wuxuu ka abuuray, maad aragtay, dhulgariir. Somalilandina buqcad meel weyn oo wanaagsan, weliba Berbera deep, magaranaysaa, water bay ku taallaa. Kolka marka ugu horeysa dhulka un maaha walaal, dhulka un maaha ee waa dadka wax tara, ma garan, dadkaa wax samayn kara. Matalan eeg, haddaan in yar kugu noqdo, what's a geopolitics? Geopolitics kolka imika wadamada saddexda wadane maanta ugu waaweyn Europe, kolkii la sameynayey in Britishka, waxaa lagu saleeyey geopoliticsiga waa island oo kale, waa waxaa la yidhaha la mer Faransiiska, waa nacam badda ayaa lagu saleeyey oo taasay, ma garanaysa, nation stateku ka soo baxay. Tan kale, maad aragtay, in Faransiiska waxay ka soo baxday waxaa la yidhahaa la terre, dhulkay ka soo baxday geopoliticskaas. Tan kale, ma garanaysaa, Jarmalka waxay ka soo baxday ethnicity bay ku base galisan tahay, nacam dadka qabiilka ku base. Somaliland waa inay fadhiisato mandaqadii iyo buqcadiiba, ma garanaysaa, waa la arkayaa waa dowlad Somaliland, laakiin dowladdaasi sida u dhalan lahayd shicibku, maad aragtay, maaha nin kastaba inuu jaakeetkiisii, ma garanaysaa, siigada maahane. Waxaan u baahannahay, maalinta horena waxaan ku yidhi matalan Cabdishakuur, adiga iyo walaalkii Axmed oo kale mediagaad ku fiican tihiin, waa inaad mediaga ninba wuxuu ku takhasuso dagaalka dhanka mediaga ku ka gala, magaranaysa, xaggii xeerarka, magaranaysa, nimankii waayadii dhawaad wareysanaysay ku xaggii dhaqaalaha. Somaliland dad la'aan ma hayso. Somaliland dad la'aan ma hayso. Somaliland waa the most, aniga kol kasta kuu sheega, maalin baan weydiiyey, ilaa naxariistay Cabdirashiid, maxay ahayd, Cabdirasaaq Xaji Xuseen, ku yidhi horta qoladan yaree Somaliland iyada inila timid maxaad u daba rortiin adeer, ma iska ammaangelisan dhulkoogii baa hajisteen? Wuxuu yidhi waa dad technocrat, waa dad wax soo saara, waa dad caqli badan. Soomaaliyana ma jiri karto iyagoo nagala qayb qaata maayna. Soomaalinimada waxaan waa sheeka buu yidhi. Waxaanbay kolka eeg, dad badan oo technocrata jira. Odayga aniga maalinta horena ku yidhi, maxay ahayd, Bush waxa badbaadisay waxa weeyaan dad xirfad u leh Oo waxaan expertise u leh oo magaranaysaa ayaa jooga meesha. Dadka waa ina eg, even isagoo dowlad appointed, isagoona nacam u dooran meel, dadkaasoo dhan waa la iskugu yeedhi karaa, shir baa la qaban karaa, xirfadahoogaa loo kala qaybin karaa. Aniga de iniga badan baa yaa oo meesha expert iyo waxaa u qeexaysaa joogta. Kolkaa taas waa mid, laakiin ta kale walaal waxa weeyaan midnimada waa in la adkeeyo. Waa imka Jabuuti dhaartii dhaweyd waa ibaabada loo xidhay, ma garanaysaa, way hagaajiyeen si fiican. Qoladan kale meesha joogtee Turkida iyo wixii de cadow ay u arkeen waa inay ilbaabada u xidho. Ta kale ugu dambaysana midnimada, ma garanaysaa, dadka Somaliland waa muqadas, waa in la adkeeyo. Kolkaa walaal intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Ismaaciil, kol intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga sida qiimaha le aad noogala qayb qaadatay barnaamijka, mar kastana aad nagu heelan tahay inaad nala falanqayso barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Axmed boolal. Maalin wanaagsan.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.